عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الكرام البررة، أما بعد. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga lagu magacaabo CMV TV, kaasoo mar walbaba ka qayb qaato wacyigelinta iyo barnaamijyooyin horumarineed bulshada uu soo gudbiyo. Waa mahadsantaan leehay anoo ka qayb qaadanayo barnaamijyooyinka bulshada waxtarka u leh. Maanta waxaan u soo xulay kutub oo yar laakiin faa'iidadiisa ay badan tahay oo lagu magacaabo Alxiwaaru Annaajixu fii Dawi Xiwaaraati Alambiyaai Waarusul. Waa dooda ama wada hadalka naajixa ah iyadoo laga soo qaadanayo doodii ambiyadii iyo rusushii ayaga qoomkooda iyo qoomkooda dhex martay. Tusaalooyin badan aan ka soo qaadaynaa insha Allah. Maantana waxaan ku bilaabaynaa xiwaarkaasi amba wada hadalkaasi waxa uu noqonayo xagga luqadda carabiga iyo xagga oo istilaaxa oo dadka aqoon-yahanka oo ku takhasuseen wada hadalka iyo dadku inay wada hadlaan, arrimooyin hadday isku fahmi waayaan lees qanciyo, macnaa dadkaasi maxay ku tacriifiyeen, ay ku qeexeen. Waxaan bilaabaynaa xiwaar. Maxaa la yidhahaa? Maa huwa alxiwaaru luqatan? Xiwaarka luqadda waxaa lagu sheegaa fi luqa alcarabiya alrujuucu can ashayi wa ila ashay, inaad mid kasoo laabatid, meel kasoo laabatid, meel kalena aad aadid ayaa waxaa la yidhahaa xiwaarkaas luqada. Haddaan tusaalaha ka bixino, haaulaai annaas aw alashkhaas yataraajacuuna alkalaama fi maa baynahum, dadkani waxay isku celcelinayaanoo qofba mar qaadanaysaa hadalkii ee dhexdooda. Taas waa luqada carabiga. Xagga istilaaxa amba xagga oo qeexitaanka laba qodobaan soo qaadanayna, ama tacaariif badan ama qeexitaan fara badan buu leeyahay. Waxaan soo qaadanaynaa laba tacriif. Midka koowaad waxa uu leeyahay muraajacatu alkalaami wa tadaawuluhu bayna tarafayn, hadalkii in la soo celceliyo amba lees weydaarsado soo dhex maraya laba kooxood ayaa waxaa lagu magacaabaa istilaaxa. Qeyb ayaa dhehayso, waxay dhehaysaa muraajacatu alkalaami wa tadaawuluhu bayna tarafayn, laba dhinac inay hadalkii isweydaarsato, midba toog oo qaato, isku celceliyaan ayaa xiwaarka luqa ah la yidhaha sharciga oo mase istilaaxa. Qaarkani waxa ay leeyihiin ana alxiwaara nawcun fi lxadiidi bayna shakhsayni aw fariiqayn, xiwaarkaasi waa nooc amase nuuc ka mid ah sheekada amba wada hadalka u dhexeeya laba shaqsi amba laba kooxood. Yatimu tadaawulu lkalaami baynahumaa, taas oo ku dhammaanaya hadalkii in leesweydaarsado biariiqatin mutakaafi'a, hab isu dhigmana leyskugu kaafanoo la kala sidbadsanin. Falaa yasta'thiru axaduhumaa duuna alaakhar, midka kale maka sidbadsado. Waa in uu ahaadaa qof kastaba xaqeeda la siiyaa. Kaas ayaa xiwaar la yidhaah, si loo gaaro arrinkii leysku heestay faham guud loo gaaro oo labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin, madmadowgi jirana laga saaro. Wayaqlub, marka sifaadka uu leeyahay waxaa kamid ah xiwaarka ama negotiationka, wayaqlubu calayhi alhuduu'u walbucdu can alkhusuumati waltacasub, waxaa asiga dhan hareeyo deganaansho iyo in laga fogaado waxyaala dood iyo macno darro iyo keenaya, aniga tan, aniga tayda ayaa fiican iyo taydaa fiican laga fogaado. Maxaa ma ku yimid? Hal warada alxiwaaru fi lqur'aani alkariim? Xiwaarku qur'aanka kariimka ah ma laga helaa oo ma ku soo arooriyey? Waxaan ka arkaynaa sida soo socota insha Allah, waan ka fahmaynaa: caniya alqur'aanu alkariimu alxiwaara bicinaayaatin baaliga.
Qur-aanku wuxuu aad u daneeyey xiwaarka asigoo danays oo aad u xeel dheer, lianna alxiwaara huwa atariiqu alamthalu liliqnaac. Xiwaarka waa habka laysku qanciyo. Marka wax laysku qabto, laysku qanci karo, laysku fahamsiin karo. Dadku way kala ra'yi duwan yihiin, adiga idoo sax ah qofka kale uu qaadan karaa qalad. Marka in layska qanciyo, la wada doodo, su-aalo layska weydiiyo, taas ayaa la yidhaahaa dariiqu lamthal liliqnaac. Colaada iyo gacanka hadalkana waxay u tahay caafimaad iyo daawo ayuu u yahay doodaasi. Haddii la wada hadlo oo negotiation table ama daawilatul mufaawadaat oo laysku yimaado miiska wadahadalka, wax badan oo hadda gacmaha aan ku xalino ayaa noo suurageli lahay. Lidaa qadama alqur'aanu alkariimu namaadija kathiira. Wuxuu qur'aanku uu soo gudbiyey tusaalooyin fara badan oo ka mid ah xiwaaraadka. Waxaana tusaalahan usoo qaadanaynaa alxiwaaru aladii daara bayna Ibraahiima wa bayna calayhi asalaatu wasalaam wa bayna rabbihi caza wajal. Doodii amba xiwaarkii dhex maray Nebi Ibraahim. Maanta tusaalaha wax kale waxaan soo qaadanaynaa Nebi Ibraahim oo dhinacyo badan doodiisa ay taa. Marna bayna rabbihi, baynahu wa bayna rabbihi waay, asiga iyo rabbigiisaa dood dhex martay, xiwaarkaasi dhex maray. Haddana mar asiga iyo aabihiisa, asiga iyo ninkii oo la dhihi jiray Namruud oo boqorka dhex maray, marna asiga iyo aabihiis, marna asiga iyo qoomkiisa. Intaasaan u kala qaadaynaa. Marka ugu horeeya, tusaalaha ugu horeeya haddaan soo qaadano, fii qowluhu tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Ibraahim waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryay in uu tuso habka uu u nooleeyo meydka, dadka waxa dhinteen, dadka iyo adduunyadaba ha ahaatee, saan uu cibro qaato oonu intuu adduunyo joogo ou tuso meyd lasoo nooleynayo. Marka Ilaahay subxana marka wuxuu dhahay: rabbi arinii, rabbi yaa rabbi arinii, as'aluk, waan ku weydiisanayaa inaa i tustid, arinii kayfa tuxyi lmowtaa, saa u noolisa awooddaada iyo aad si aan si fiican ugu sii qanco. Waan ogahay inaa awoodda, waad ogahay, laakiin waxaan u baahanahay inaan si fiican ugu sii qanco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: awalam tu'min, Ibraahiimow, mana rumayn miyaa inaan awoodo, annii qaadirun calaa ixyaa'i almowta, aniga inaan awoodo meydkii inaan soo nooleeyo? Nabi Ibraahim, uma rumaysni miyaa? Qaala bala, inaan rumaysnayn iska dhaafe, waaba rumaysanahee. Waxaan ku sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, liyadma'ina qalbii, qalbigayga inuu dego, oo aniga oo qirsan oo baracticadina arkay aan si fiican iimaankayga usii sugnaado, dadka iga dambeeyana iga faa'iidaystaan, ummaddana iga faa'iidaystaanoo ummaddii iga dambaysa iga faa'iidaystaan. Taas ayaan ku Ilaahay ku weydiiyey. Ilaahay wuxuu dhahaa, amarow siiyo: fakhud arbacatan min adayr, afar shimbirood soo qabso. Shimbirooyinka noocyadooda waa la kala sheeg sheegaa, laakiin Ilaah xaqiiqda afar shimbir soo qabso. Ilaahay qur-aanka kuma cadayna, laakiin afar shimbir oo iska leeyahay. Fakhud arbacatan min adayri, afar shimbir oo kamida shimbiraha soo qabo, gowrac, hilibkooda isku dar, isku mixed ka dhig, isku macnaa si fiican iskugu qas. Kabacdi macnaa fasuruna, thuma waxaa dhigtaa, thuma ajcal calaa kulli jabalin, thuma ajcal. Aayadda waxay jus kasta oo kamida afarta, markaa hilibkaasi si fiican iskugu walaaq, macnaa iskugu qastid, qayb qayb u kala dhig. Qayb qaybtaas markaa u kala dhigtis, afar qayb u kala dhig. Thuma adcuhunna, u yeer, ya'tiinaka sacyan, ayagoo sidoodii ah markaa qabanaysoo kale iyagoo ah ay ku imaanayaan, ilbiriqsi xataa ma dhamo. Ilahi muxuu leeyahay? Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Subxaana man amruhu bayna alkaafi wannuun. Kun asaas noqda, wayna noqonaya, horey ka noqonayaan. Marka waxaa la yidhi: udcuhunna thuma adcuhunna thuma adcuhunna ya'tiinaka sacyaa, thuma adcuhunna ya'tiinaka sacyaa, iyagoo degdeg ayay ku imaanayaane u yeer bal ay isku qabsado, mid kastaba waa is aadayaan. Kaas waa laga qanciyey, Nebi Ibraahim wuu ka qancay. Ilaahi subxaanahu watacaala ma canaananin, laakiin su-aal weydiiya: awalam tu'min?
Qofka wixii kaa khaldan ama si kale aad u aragtid in la weydiiyo, in adiga lagu caddeeyo, intaan gacan hadalka badan gacan hadal ayna gaarin, in lees xalliyo, la wada hadlo. Taas ayaa islaamka aan uga daliishanaynaa. Waxaa ka mid ah asiga Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu iyo Namruud haddana soo qaadana fi suurati Albaqaraba soo qaadana, wuxuu dhahay: waid qaala alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Nabiyow, ma arag ama ma ogaanin miyaa kii oo la dooda Nebi Ibraahim fii rabbihi, oo kula dooda jiritaanka Rabbiga, rabbigayna in uu jiriyo oo kula dooday? Rabbi aniga aan ahayn ma jiro leeyaho. Waa dadka Namruud wuxuu ahay sheegtay 40 nin oo sheega, macnaa waxay ahayd safarcadiim nimanka sheegteen sidii Fircoon iyo asaga ay sheegteen ayuu ka mid ahay. Nimanka oo sheegteen ilaahnimada ayuu ka mid ahay Namruud. Marka wuxuu dhahaa rabbinimadaba asaa isku rabee, maya inuu siiyo rabbigii xaqa ahaayona abuuray ma rabiyo. An aataahu allaahu lmulka, ilaahayna mulki ayuu siiyeyoo adduunka dhan uu xakumayay. Qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Rabbigayga haddaan ku barayo, alladii huwa ilaahaygaasi alladii yuxyii wa yumiitu, allihii waxna nooleeyo waxna dilo ayaa la yidhaha allahaas oo saas awooddaas lehoo dadkaana iyo awooddayna ka baxsan, allahaasaa iskale. Namruud waa soo booday, wuxuu yidhi: ana uxyii wa umiit, anigana waan nooleeyaa waana dilaa. Laba nimoo socota u yeedhaa, soo mid dila midna dila. Saas hadda saas mahana, sidii saxda ma aha. Hal qof inuu dilo inuu soo nooleeyay ahayd. Marka ma noqonin. Haddana maadaama ka madax adeegyo tan marmarsiin u helay, xujo ouna marmarsiin u heli karin ayuu u raadiyey Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, ilaahay qoraxda wuxuu ka soo bixiyaa barige, fa'ti bihaa min almaqrib, qorxa dhaca ka soo saar. Ee qoraxdu iyo galbeed ka soo baxdo ha u dhacdo mashriqa ama bari ha u dhacdo. Intaas hadduu yidhi, fabuhita aladii, Nebi Ibraahim wuu ka adkaado, xujo wuxuu la yimid sax ah oo ku afjaray ayuu la yimid, oo meel uu ka soo daakhilo aysan lahaynin. Dagaal ma gelin, wax ma gelin, laakiin wuu ka adkaaday. Wuxuuna u adkaaday dooda wanaagsan oo hadalka wanaagsan uu ka saameyn badan yahay gacanka hadalka. Mar kastaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam rifqiga iyo dooda iyo in la waxeeyo. Nabi alai slat slam waxaa leeyahay: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Waa qofka inaad si fiican u waxaysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Way ka tegi lahaayeen. Marka waxaa haddana waxaynu soo laabanaynaa Nebi Ibraahim iyo aabihiis. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kaana sidiiqan nabiya id qaala liabiihi yaa abati lima tacbudu. Nebi Ibraahim hadduu aabihiis oo masanab caabuday, wuxuu dhahay: abe, abati, aabahayow, aabahayow. Kelimada naxariista leh oo saamaynta leh bal uu kula hadla fiiri siiqada ama methodka habka uu isticmaalay, bal aan fiirino, waa hab soo jiidasho leh. Marka waxaan u baahannahay dadka hadalka in loo jilciyo. Nabiga alai salatu wasalaam waxaa layidhi marka: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum, ilaahay naxariis xaggiisa ka timid ah u jilacsanaatay. Haddaad ka kanaalheedoo dabeecad xun tahay, dadku waa kaa tegi lahaayeen. Dabeecadda wanaagsan, hadalka wanaagsan ayaa keenaya dhaqanka wanaagsan. Hadalkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka u ah gudihiisa waxa ku jira tusaale u ah ayuu ka mid yahay. Daliil hadalkaagu wuxuu ku tusanaya. Carabta waxay tiraahdaa: takalam acrifka, hadal aan ku gartee. Macnaha xawaashaada nin fudud inaad tahay, nin waxyaqaano aad tahay, khabiir aad tahay, waxaa tahay ayaan ku fahmaya, miisaanaan ku saarayaa. Hadalkaagu waxau adiga ayuu kaa turjumayaa, miisaankaaga ayuu ka turjumayaa. Marka sidaa daraaddeed hadalkaaga, hadalku wax badan ayuu xaliyaa oo gacanka hadalka uusan xallin. Haddana nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: yaa Muxamed, watlu calayhim, heer ahlu Maka waxaa ku dul akhrisaa naba'a Ibraahim id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun. Aabihiis iyo qowmkiisa wuxuu yidhi: maa tacbuduun? Qaaluu wuxuu yidhi: nacbudu asnaaman fanadalu lahaa caakifiin. Asnaamaan caabudnaa, weligeyna ka zuuli mayno, waa kor taagnahaynaa. Qaala wuxuu dhaha: hal yasmacuunakum id tadcuuna oo yanfacuunakum?
Wax ma idin maqlayaan, maxay idin tirayaan, maxay idin dhibayaan? Marka waxaan rabaa mar kastaba in aan ku dadaalno negotiationka, conflictigana dhan oo hadda ka jiro wadankeena ama ka jiro xarbigan ka jiro, dhibaatadan ka jirto nagula mashquuliyey. Haddaan adeegsano wada hadal iyo xiwaarkan, haddaan adeegsan lahayn, mar hore waxaasoo dhan waa afjari lahayn. Laakiin waxaana noqonin wada hadalka muhiimadda uu leeyahay iyo waxa uu leeyahay ana garanaynin. Masha halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa noo sii socon doontaa tusaalaha Nabi Ibraahimta, Nabi Ibraahim tusaalihiisa waa sii dhammayn doonaa, Nabi Muuse noogu xigi doono. Macnaa faqsus ilqasasa lacalahum yatafakkaruun, inaan taariikhdaas baranno, qur-aankeena u laabanno, waxaas ka faa'iidaysaasaan rabnaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
كل مرة تجينا يكثر الخير فينا، وانت للود فرصة كلما عدت يا عيد.
عود الله.
علينا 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 علينا.